Talo ina dhextiilay toliyo gacal baanahayne, markii uu Rabbi ku tawaabay wakhtigasani ku tisqaaday. Tankaagu hadduu yaraaday, tudhaalana aad ilowday, ilowday, tudhaalana aad ilowday.
Gabadhan codka baxsan ee aad soo dhegaysatay, codkeedan macaan ee dheguhu ay jeclaysanayaan dhegaysigooda, waxaa leedahaa amaba lagu magacaaba Princess Istaahil. Waa fanaanad ka mida fanaanadihii loogu jeclaa codkooda baxsan sanadihii tegey ee ina soo dhaafay. Waraysi laga qaaday fanaanada Istaahil oo ay ka qaaday Nimco Samriye ayaa baraha bulshada saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana ay bulshada kala duwan siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyaga oo sheegay inuu helay nin xun amaba ay nolosha ay isbeddel ku samaysay sanadihii u dambeeyey marka loo eego sanadihii tegey ee ay dadku aada u jeclaayeen, islamarkaana ay saameynta weyn ku dhex lahayd dhanka fanka iyo weliba fanaaniinta, iyadoo oo ka mid ahayd fanaanadihii loogu jeclaa codkooda baxsan, islamarkaana heesahooda ay aada u qaraxsanaayeen, dadkuna ay aada u jeclaayeen u dhegaysan jireen. Fanaanadan ayaa sanadihii ugu dambeeyey nolosheeda isbeddel ku yimi marka loo eego nolosheedii hore ee ay iyo muuqaalkeedii hore marka loo eego. Haddaba fanaanadan ayaa ay dumarland ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin nin xun ayaa helay, islamarkaana nolosha ku silciyey amaba isbeddel ku sameeyey nolosheedii hore marka loo eego nolosha wakhtigan amaba jawiga wejigeeda ka muuqda. Haddaba adigu bal falcelintaada markaad dhegaysato amaba aad falcelinahan kala duwan aad soo dhegaysato, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Adigu haddii aad xog dheeraada ka haysa fanaanadan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga iyo weliba falcelintaada iyo weliba xog wixii aad haysidba. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Waxaa lagu leeyahay gabdhuhu maxay nolosha faqiirnimada oga cararayaan? Maxay gabdhuhu faqiirnimo shalay haddii ku guursan jireen maanta maxay oga cararayaan baa lagu leeyahay. Bal u fiirso gabadha, waa fanaanadii aan naqaanay, Princess Istaahil, oo 2015-kii, 2016-kii qofkii yaqaanay wuu yaqaanay. Maamo weyn maysan ahayn, gabar yaray ahayd. Maanta na fiirsay u eg tahay. Cimri degdeg caadiya ku dhacay. Dumarka waxaa cimri degdegin kara oo cimrigooda ka dadejin kara waa duruufta, waa stresska, waa isla hadalka, waa isku buuqa, waa family problemka. Waa markuu nin xun noloshaada kusoo biiro, waa markuu nin saa kuu cunaya oo haddana baahi kuugu dilaya, haddana kaa dhalaya toban toban ciyaala kaa dhalaya. Markuu noloshaada Ilaahay kugu soo beego, saasaa u ekaanaysaa. Adoo 30 jir ah waxaa u ekaanaysaa 70 jir. Gabadhu markay 50 sano jirtay, xitaa 40 sano, waxaa la rabaa inaysan cimri degdegin ee dhalinyaro u ekaato. Ilaahay nin xun imid duruuf nagu dil Allah naga haayo.
Horta noloshu waa harkaa labadiisa gelin, waayo way isgedgedidaa. Waxaa laga yaabaa haddii aad maanta fiican tahay inay berritooda aanay ku wanaagsanaan doonin amaba ay si kale u dhici doonto noloshu oo isgedgedi ku dhici doono. Waayo maahmaah ayaa ahayd berisamaad waa badnaay, nolol ah ka badisay. Dadyoogan kala baraha duwan ee falcelinada ka bixinaya fanaanadan waraysiga laga qaaday ee Princess Istaahil ayaa sheegaya inuu nin xun helay, islamarkaana nolosha cidhiidhi ku dareensiiyey. Waayo fanaanada waxay ahayd fanaanadihii ugu dhalinyaraysanaa amaba ugu da'da yaraa sanadihiina soo dhaafay 2016-kii ilaa 15-kii, fanaanadihii ugu da'da yaraa islamarkaana dhalinyaranimada kusoo galay fanka. Haddaba marka imika aad wejigeeda akhrisato, waxaa ka muuqda macnihii inuu isbeddel weyn ku dhacay, islamarkaana nolosheeda isbeddel ku yimi. Haddaba adigu bal wixii aad kala socoto xoogee dheeraada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Adiguse maxaad kala socotaa wixii xoogee dheeraada? Adiguse dadkan falcelinada kala duwan ka bixinaya wax runa ma ka sheegayaan bay kula tahay, mise waa dad yow iskaga camarinaya oo views ku raadinaya?
Anytime baad is odhan kartaa qof jeclo oo saad burburka noloshaada jeclaan kartaa. Adduun waxay haysatay iyo magac intaa way duldhigta. Xataa wax kaliya kuma garatay, dhulalka lahayd bay u iibisay. Dheehii iyo dhabankii iyo qalbigii iyo adduunkiiba waa isaga darsaday. Xataa wuxuu u ogolaan waayay akoonadii ay social media ka isticmaalaysay magaceeda ugu qornaa waa ka qaata. Anytime baad albaabka uga geli kartaa cagada saxarkiisa kama kaca ah, laakiin alxamdulilah hadda waa ka nooshoo kasoo laabat. Already dumarow, iyaynaan isla barooraninune, gabadha hala sabadgay, hala soo dhaweeyo, qabri bay kasoo laabatay. Qaadir mahadi naagta duldhiga naxor kiyo naasaha baan ku idhi duldhiga oo dee isnooleeya, waxay baroortan isku daraysaan. Maya, weliga dadka kala caawiya, gabadha caawiya, kor soo qaada oo waxaad adduunku dhaantaan ku tara. Waxaa ka muuqata xaalad adag, wax kaliya kuma garatide, waa la xaalufiyey.
Haddii talo ina dhextiilay toliyo gacal baanahayne, markii uu Rabbi ku tawaabay wakhtiga sani ku tisqaaday. Tankaagu hadduu yaraaday, tudhaalana aad ilowday, ilowday, tudhaalana aad ilowday. Taageero alla isiiye, waxbaan ka tabanayaa, haddaan kula taageeraaday tagoo imikaba dhaqaa. Anoo taag dheeru fuulay, anoo taashla ii hagoogay, anoo tacabkeeda raaxo tilmaansaday meel barwaaqo. Adoo tabargaabshay xooga habeentu kubaya goorxun, goorxun, habeentu kubaya goorxun. Taageero allaa isiiye, waxbaan ka tabanayaa, haddaan kula taageeraaday tagoo imikaba dhaqaaq, haddaan kula taageeraaday tagooyna kala kaxee.
Haddaan kula taageeraaday tagoo imikaba dhaqaaq. Horta mid ayaan ku weydiiyey, su-aasheed meesha taallaa waxay tahay, dadku marka ay macnihii marka hore jacayl isu guursadaan iyo xiise iyo kalgacayl iyo boholyow, iyaga oo xiisaysu qaba inay nolosha marun ku midoobaan, marka ay ku guursadaan qaarkood marka ay nolosha ka burburteen, waa qoraal rabiye. Marka horeba adigu gacantaada kumaad samaysay noloshan kugu waarayso quruxda badani mar walbana, waayo noloshan isbeddel bay tahay, waayo nolosha xumaan mid wacan iyo dhadhan macaan iyo dhadhan qaar labada way yeelan kartaa, labada waad ku tala gashay, waayo waa qadar Ilaahay. Bisabab hadduu doono dee labadiina mid ka mida Ilaahay baa kasoo sabaha uga soo dhigo ha burburiyo, oo macnihii qof xunba Ilaahay kusoo matelo oo macnihi noloshiina ha burburiyo. Laakiin marka dambe waa inaad dee macnihii hadal wanaagsan iyo macnihii dee ismacasalaamaysan, macnihiisa saamaxdaan. Waa inaad qofkaa marnaba aad ku sababayn, laakiin waa inaad ogaataa inuu xagga Ilaahay ka yimi, macni qadarkan inuu marka horeba qornaa inay nolosha sidan u dhacayso. Sababtu tahay dadkan falanqaynaya inanta nolosheeda ee le macnihii nin xun ayaa helay, wuu baabiyey, sidan ayuu ka dhigay, wakada kada, ma aha. Waxaan waa qoraal Rabbi. Ilaahay ayaa ugu talagalay marka ay dhalanaysay inuu nolosha macnihii soo marto imtixaankaas iyo macnihii mid qurux badan iyo mid xunba. Adiguna isma ogid inaad tan oo kale soo mari doontay in kalebe. Macnihii waa inaad usoo ducaysaa un, waa tiaada macnihii Ilaahay nolol qurux badan kugu sugo, Ilaahay dariiqa wanaagsan kugu sugo. Marka waxaan leeyahay dadkan macnihii inantan soo dhaleecaynaya ee macnihii le nolol xun bay soo martay, nin xun bay soo martay, kada wa kada, ee macnihii dee ku barar darsanaya, waxaan leeyahay waa qoraal wax walba Rabbi. Marka u duceeya un insha Allah.